I love you xabiibti. 5 sano ka bacdi. Aad weynaane. Forever, forever, forever. Maya, for nafar. Forever, forever kulaa. Maya, for nafar. Sheeka ii keenteen bee.
Yaraanta habartii macaan.
Oh my days. Wow, curada hooyadeen macaan.
Iftiin ilaa wax lagu bixiyay iftiinkaaga saas u baxaya dhaldhalaalka.
Mise maaha.
Laa ilaaha ila Allah. Saan dhan dhaldhalaalka dhan cidda leemiya.
Waa laygu naxsan yahay, waa laygu naxsan yahay. Dhaldhalaalkan baa lagu
Darsanna Ilaaha kaa xijaabo.
Aamiin.
Naagti Ritaash laleeyahay dagaalkeedaa rabaa doofaarta doofaarteeda kartid. Aniga adi baan isku kaadiraysaa eyda. Ilkaha dhaadheer.
Baastaradaas isheedana way i haysaa iyadana Ilaahay ha naga qabto.
Ilaahay ha kaa xijaabo qofkaas isheedana. Taasaa ugu darban.
Dadka inay isku dirtee rabtaa.
40 jir oo wareersan waaye.
Ritaash, Ritaash, hooyaday aan soo duubay aragta moogtahay. Hooyadaa miyaa? Maya, mala yeelayaa.
Waakaas intaasaa kugu filan.
Waa isku facnahay, waa isku facnahay kulaha.
Isheedaba way ku dhex qaaday quraan in lagu saaro waay. Marka in quraan lii saarayo waa kuwaca sida laisku keen saaranay adi. Isha naagaha TikTok ku jiran in quraan aan kaa saaro waay. Marka hooyo quraankii saarayso waa inaan kusoo wacaa oo kaala ku dhaha quraan kasoo qayb gal.
Oh my God. Isoo wacalaykum salaam Samiir Dimaashi.
Odakaarto.
Odaykaarka asigana.
Ishiisa Ilaahay kaa xijaabo asagana balaayada.
Aamiin, asi xitaa ishiisa ay hayso. Ilaahay ka xijaabo.
Waraadi Soomaali Maxamed oo dhan ishooda Ilaahay kaa xijaabo. Soomaali Maxamed oo dhan.
Aamiin.
Naagtan quruxda badan maasha Allah oo dhaldhalaaleyso oo iftiinka indhaha iga qabanayo ee waxay leeyihiin maxaa la dhihi jiray naag weyn waaye 40 jir waaye. 20-ka bahala kaaga harsanaya maxaa ka qaldan dadkan?
Bisinka, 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 bisinka. 20-ka ba weli ma gelin.
Inaa hal sano ku darsato waanba dareemayba ani.
20-ka Horta ma dareenta markii oo ani hooyaday waxay dhahday marka 22 sano see 22 sano see u dhahay ma 22 sano maa jirtid sanadkan leeba 20 ku eh.
Bismillah, war iga tagna dadka way waalan yihiin. Waxaa la dhahay dhalin dhafoor ku taalaa inaa yartay wejigaaga laga dareemaya. Waa iska weynaata le.
Ah.
Yani sheexa badsatay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa ku salaamay.
Abaayo waan kaa qaaday.
Iftimaada waa ku salaamay.
Waa kaa qaada baayo.
Jimkii ma shushu.
Soo istaaga maxaa qaldan mugdiya gashee.
Shushu meelaha maalin hore kaaga hadlaya wax xasuustaa ila socoyaa shushu.
Geeyada waraysi. Geeyo.
Iftimaadal.
Waa laygu naxsan yahay geeyo, waa laygu naxsan yahay ani.
Yaa kugu naxsan?
Dadaa igu naxsan. Hal iyo laba dadka igu naxsan.
Magacooda ma la sheegaayo.
Maxay ku dhooyin marka?
Waaba la iskaa kay naxsan yahay waa. Wax ka dheh. Dadka iska kay naxsan wax ka dheh.
Naagtaas quruxda badanaa tahay ma lagu naxsanaa karaa?
Waaw, waa idaawe.
Maasha Allah badigeed.
Shushu.
Ee boowe.
2021-dii waa xasuustaa. Aniga Xamaraan tegey. Weliba waxaa ka tegey garas baa garas.
Laba Kuu saaran.
Geey arooska goormee? Laba aroosa ii saaran maanta. Maanta leefka laba aroos baa saaran.
Laba caruus maa meesha joogta?
Alla Ilaahow nin.
Laba caruus maa meesha joogta? Iftina waa single.
Maxaa kaa gala barka?
Single me.
Soomaaliya dhegeysta.
Waa isilmaam.
Soomaaliya dhegeysta. Shushu waa naag waala horta kuna khulaasaana loo wadaa biri horta.
Ay.
Ilaahay subxaana wa tacaala, wallahi qalbiyana u ducaynaa.
Geeyine.
Waxaan ka baryayaa horta gabdhahan oo labada caruusa Ilaahay inuu reerkooda u yacni uga dhigo mid kheyr qaba. Gabadhan maskiimada ah oo 19 jirka ah waxaa loo carbaabiyaa sida faras colaadeed. Iftiin model waa cambe bislaaday. Ilaahay waxaa ka baarayaa inuu hirig laga
Ani maa camba bislaade eh. Kaarlaa ka mid dadka igu naxsan. Waryaa oday Kaarlo. Waa igu naxsan tahay be. Ani maa camba bislaade.
Aamin. Ducaa kugu socda. Cambe bislaada wallahi lagama helo naagahan qalalan oo dhinacyo jacjacan. Waa ka fiicantaa niyo America wareegaya oo dhibaan maalin walba niyo dagaalka igu wada waa ka fiicantaa wallahi.
Intaa singalka ah waa la aroosoyaa.
Intaa singleka aad mala aroosoyaa?
Haa.
Okay, shushu waxay ku dhahda hadal wanaagsan ay kugula hadashay. Quraan saarka markuu jiro oo kugu soo wacayo ku dhahda kugu daraa.
Waani.
Shushu masiibo waaye. Shushu commentiga iga dhaaf.
Damayda maxaan sameeyaa? Ma adaa ku wacan
Ee geeyina geeyo. Fiir oo geeyo warayso oday Kaarlo geeyo way aroostee.
Geeyo ma aroos horta. Shushu maalin horaa waraysta wallahi. Shushu maalin horaa waraysta waraysiga adduunka.
Haa, geeyo waaye maanta geeya.
War xagee isku aragnay?
Shushu.
Aroosin laakiin aroos rabaa.
Shushu ila soco.
Inta xagee isku aragna walaal?
Shushu horta maalin hore Horta shushu maalin hore qofta waa ka badisay.
Aroosoosa adna waa aroosoosa ma.
Maya, hadda ma aroos rabo, wax yar kadib, maalmo kadib. Shushu marka la aroos le aroos aan aroos ane.
Ee adi lagu soo hambaliyey inaad argay misbedelay abaayoy. Walaasha ha ahada ogtahay.
Maya, waa aroos rabaa laakiin shushu waa iga horeyso.
Adiga koormee waa geenya, adiga koormee waa?
Aniga?
Geey aroos maa dhiganay?
Haa.
Iftin.
Waa intee ku dhiganay?
Xamar mise Nairobi?
Nairobi.
Naa Nairobi aa kuu joog ma Nairobi, Nairobi. Nairobi aa kuu joog marka aroos
Iftin. Iftin gabadha waxaa ugu xanaaqoysaa sabta masaa rabtaa miya adi xamar rabtaa sabta ka dhacda.
Horta dhegeyso, horta adagaarto. Waxaan yaa ma garanaysaa?
Gee tigidhiisa dir waa kuu imaanaa baa tigidka iga bixi.
Tigidka meeqa waaye?
Wax ka badan aad ku leena maxaa ku daara?
Adi abakaarta waxbaa ii sheeg meeqa waaye? Maxaa kaa galay?
Way ogtahay, waxaa soo wada ogtahay. Shushu ku soco.
Horta waxaan kala yaabaa sanadadan aroosyada horta aniga waqtiyada hore way fiicnaan jireen, waa jeclaan jiray sababtoo ah guryaha zabta lagu sameyn jiray. Hadda maqaaxi leewaay, bariis qalalan iyo hilib leewaay. Laakiin
Ani laakiin waxaan sameyn rabaa kow waxaan sabta waxaan sameynaa marka ninka maaragtay iyo odayaasha markii lacagta ay keenayaan maaragtay aan sabweyn la sameynaa.
Wallah.
Waa,
Qofta waxay la xanaaq
Iftin kugu sasawa iftin.
Ma iftiin.
Iftin kuu soo baryaa.
Ma iftin ma rabo naagta cadaan.
Hal mar adiga dhegeysto.
Iftin ma rabo naagta cadaanka mataqaana xanaaqaysa.
Nasiibaa lahaan lahay safaarada cune. Iftin ninka helaa nasiib leh.
Ma naagta cadaanka xanaaqaysana ila soco shushu way ogtahay xaaladeeda dhiigga.
Naagta cadaanka ani miya?
Iftin Cabdi baa guursaday.
Geey maxaa dhahaa qalbi?
Geeyada ku soco meega.
Meeg waxaa waay horta an waxaa iigu dambeysay leef badanaa ma soo koro. Halka maraa soo koro laakiin wacdaraa dhigaa.
Wow.
Haye. Soo wada bax.
Ma fahanteen?
Ay.
Ma hadlaa ayaantan dhan aa aamusnaaye.
Maxaa kula maxalaa?
Nugu nafis, nugu nafis.
Hadalka baa iga dhumay.
Cabdi Cabdi waa kana meesha saaran. Iftinay Cabdi baa ku
Cabdi Cabdifataax meesha saaran Cabdi ka leexda. Okay.
Raali ah.
Iftinay dadkaaga su'aalaa rabaa reer commentiga because dad caqli la waa mogtaha.
Eh.
Maadaama labadan gabdhood ay hadda arooseen oo wax u soo dhow yihiin, cid walba dumaash ha u soo qorto. Adduunka waxaas ugu jecel yihiin labadooda.
Laa
Aniga daarood dhanaa dumaashiya, daaroodaa korsanaa ane.
Adiga daarad maa saarantaa?
Ala dhul baanta ma joogo.
Okay.
Daarad
Cidi badanaa arkaa, cidi badanaa arkaa buula loo tuuraay.
Ma joogaa? Buulka tuur aniga daarood dhanaa qabsaday.
Okay, qoftaana yay qabsata marka shiiqaalaha.
Sheekadaya, sheekadaya.
May wallahi may maahan. Yaa qofti meel iska saar.
Yiri shiiqaal iyo waxaa waaye Dhulbaanta, Daaro dhan ma ahan een
Dhulbaantaha, Dhulbaante.
Maya, Dhulbaanta inta ma joogo, maxaa u dhaya marka?
Buulkaa ku kala ogaanayna inuu inta joogo in kale.
Haye, shiiqaal iyo Dhulbaanta loo kala baxo.
Wallahi way joogaan.
Dhulbaanta haddii la dhahaa xitaa Daaroodka dhan xitaa wuu kuu saar, wuu kuu waxin karaa caadi.
Waxma isdhaamaan be.
Meesha way ka buuxaan Dhulbaanta, meesha way ka buuxaan.
Waa buuxaan walaa, anaa arkoy wallahi gabdhihii waa weynaaya.
Buulka tuur.
Laakiin anoo habar gidira oo meesha habar gidir dhooban tahay, Shuushuu ka badi waaye.
Shuushu faataxada maalin hore
Ilaa ka badinays miiraan ani.
Weese mii dhoornaa.
Haye, soo saar haddaa ka badi waa walaashay waa u qiraa.
Genyo.
Saar ade.
Alla, weesadaan ugu qiyaanta waana qiyaantay.
Genyo. Shuushu maalin hore waa inoo soo weysatay hal mar xitaa laga badi waayo.
Weese ii dhoorneed maalin hore wallaahi bilaa hadda laakiin weese way iga joogaan.
Hay, okay. Guy kaara adina hadal.
Dhulbaanta hay ceebeenina.
Adina
Aniga anoo guuleysnin maba joogin.
Iftiin ku soco, caadi caadi waa ku soco.
Dumaashii.
Okay Guys, aamus, aamus.
Hay ceebeenin. Qosolka iyo midda kala saar.
Okay guys, Shuushu iyo Geenyada Madow tartanay geli rabaan. Kow dhaha, Geenyada Madow waxaa mar dhow guursan raba nin Dhulbahante ah oo D5. Shuushu Cabdalana waxaa mar dhow guursan rabo nin Shiiqaal ah. Oh my days! Marka qosolka waxaa waayay Shiiqaal, ooyintana waa Dhulbahante. Ma fahanteen? Qofkii raayo oo dumaashiyaal inay meeshan joogaan in kala la kala baroobeynaa marka.
Commentigan oo la xiro.
Reerkooda.
Absolutely.
Dumaashiyaashay way buuxaan.
Qosolka.